Qodobo kala duwan ayaa inoo soo socda, balse magaalada Muqdisho ayaan sheeko idinka hayaa oo dhalinyaro Soomaaliyeed ay shaqo abuur ka samaysteen ganacsiga khudaarta qaybaheeda kala duwan, taas oo laga keenay qaybta dalka dibaddiisa, halka kuwa kalena ay kasoo baxaan beeraha dalkeena. Waryahayga Maxamed Xuseen Daacad ayaa la kulmay qaar ka mid a dhalinyaradaas oo ku sugan magaalada Muqdisho. Sheekadan soo socota ayuuna nooga soo diray.
Hargal wanaagsan, waxaan ku suganahay waddada Maka Almukarama oo ah halbowlaha waddooyinka waaweyn ee caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Waxaa halkan ku ganacsada dhalinyaro fara badan oo qaarkood ka soo qalin jibiyay jaamacadaha ku yaala dalka. Waxayna halkan ka bilaabeen shaqo abuur ah inay iibiyaan qudaarta kala duwan laga keeno dalka iyo dibadda. Halkan waxaa ga dambeeya miis wiil dhalinyara uu ku iibiyo qudradda qaybeeda kala duwan. Waxuuna inoo sharaxi doonaa bal qiimaha iyo sidoo kale faa'iidada bulshada Soomaaliyeed ay u leedahay qudaartan in dadku ay ka faa'iidaystaan.
Qudaarta iyo faa'iidada dadku ma yaqaaniin, laakiin inaan barno waaye, sababtoo tahay dalka iyo dibadday kala tahay. Qaybtan waa dibadda, qaybtan waa dalka, because inaan dadka barno ayaan jeclaanay, sababtoo tahay nin walba hadduu micnaheeda uu fahmo qudaarta, cuntana way tahay, biyana way tahay. Haddii dadka ay bartaan oo micnaha haddii ay waa kiskisa u barayna, haddii ay faa'iidadeeda iyo micnaheeda ay fahmaan, inay wada qaataan oo micnaha ay maalin walba ay adeegtaan ay isku dayaayaan, because inay bartaan aniga faa'iidaa noogu jirto alyoomkayna qutulduruurkayna ka helaynaa. Waxaan wixii la bartana waxaa jirtaa waxa barata waa baasay dhahaan Soomaalida, because kanoo kale hadda afkaadhaa la dhahaa. Afkaadhada waxaa waaye waxay u roon tahay madaxa, cuntana way tahay, biyana way tahay. Kanoo kale cambaruudka, cambaruudaa la dhahaa, waa dibadda, labadaba waa dibadda. Kan hadda waxaa jirtaa madaxana u fiican yahay, waxaa jirtaa jirkana uu fiican yahay. Cambaruud waxaa la dhahaa, waa cusub yahay. Kanoo kale tufaaxaa la dhahaa, waa dibadda, wuxuu u fiican yahay, waxaa sheegtaa brotiin uu leeyahay, waxaa dhadhanaan uu leeyahay, waxaa sheegtaa waana heer sare. Aya kan tufaax guduudaa la dhahaa oo haddana waxaa sheegtaa qaroole ilaa oo wuxuu u fiican yahay, waxaa sheegtaa macaan, brotiin waa leeyahay, macaanna wuu leeyahay. Kaa waa macaan dhanaan, kanna waa macaan. Kan dibadda gudahan galaynaa, liin burtuqaal la tan waxaa jirtaa liin macaanna way dhahaan, laakiin liin macaaneed ay dadku badanaa u yaqaaniin dibadda waaye. Waa la isticmaalaa, in dadkii yaqaan waa isticmaalaan. Ilaah kuma daraadee mooskan, mooska waxaa sheegtaa waa dalkeenna. Faa'iido waxaa la yidhaha moosokorow, faa'iidada uu leeyahay haddee dadku ay bartaan, waxaa sheegtaa nin walba meeshuu joogo ugu imaanaa. Kanna waxaa la yidhahaa mooska dheerdheerka, waxaa sheegtaa moos gacandheer, waxaa la faa'iiduu leeyahay waa kaala arag, meesha lama soo koobi karo. Kan isbaandheeska la yidhaha, waxaa sheegtaa gabdhaha walaaca iyo dadka waxaa sheegtaa waxa qabo, waxaa sheegtaa dhadhanaanka u baahan ayaa isticmaalo. Kanoo kale waxaa la yidhaahdaa cambe. Cambaha faa'iiduu leeyahay lama soo koobi karo. Ada waxaa waaye waxaan Ilaaha noo nicmeeyey.
Qudaarta marka waxaa
Ogaano waaye faa'iidada ay leedahay. Ilaah kuma daraaya. Kanoo kale babaayaa la yidhaahda. Babaygna waxaa sheegtaa faa'iido leedahay, nin walba waa yaqaanaa oo cid uga sheekay mayso. Hadda waxaan dhihi lahaa soo dhowaada, waxaa sheegtaa dalka kusoo dhowaada, waxaa sheegtaa qudaartiina kusoo dhowaada, gacmo furan iyo weji furan iyo qalbi furan kusoo dhaweynaa, welcome, soo dhowaada.
Marka dal iyo dibadoo kala qaybisa soomaan qudaarta?
Haa, dal iyo dibadaan u kala qaybina, alxamdulilah. Waa kaa, soo dhowo walaalkey.
Marka shaqa abuurna waa idintaa soomaan dhalinyar ahaan?
Haa, shaqa abuur way noo tahay, waxa weeye nolol maalmeedkeenaan ka raadsanaa, alxamdulilah. Waa kaa, dadku waa alxamdulilah, waa iibsadaan, waxna waa iibsadaan, waxna waa adiga waxa haddaan barbaroynaa. Faa'iidada leedahana waxaa inaan dadka barnan waayo.
Sidoo kale dhalinyarada ku nool magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, oo qaarkood ka yimid qurbaha ayaan ka wareysanay faa'iidada ay u leedahay dalka dadka Soomaaliyeed qudaarta qaybeeda kala duwan.
Wallaahi niyo, maasha Allah, faa'iidadu way wanaagsan tahay qudaarta ay leedahay, wayna u fiican tahay bulshada inay cunaan. Mideeda kaleeto waxay leedahay faa'iido fara badan xag maskaxiyan, xagga indhaha, caafimaadka totally way u fiican tahay. Marka waxaan ku bogaadin lahay in la cuno had iyo jeer, in la gashtana ganacsi oo lagu beertana way wanaagsan tahay. Waka.
Marka hadda halkan waxaa saaran qudaar kala duwan, dadkii iibsanaya ka mid tahay. Bal ka waran marka qaabka u iibsatay, bal ka waran.
Wallaahi niyow, si beec jaban aan ku iibsanaynaa tufaaxa, afakaadhaha, baybayga, cambaha, mooska, si beec jaban aan u iibsanaynaa. Marka hadda way ujeeddaa inaan liinta cunaayo. Waka marka beec jaban waayo, waana laga faa'iidaysan karaa, ummaddana way wanaagsan tahay in ay maxay ka faa'iidaystaan iyo ku baraarugaan.
Marka adiga sababaha qudaarta u gadatay maxay tahay?
Aniga wallaahi horta waa cunaa in hadda oo hadda iguma cusbo cunitaankeeda. Waagaan yaraayo waa liisiin jiray markaan yaraayo, markaan weynaadana waa cunay oo wixii haddaad gadan kartid waa lacagta kala bixi kartid waa cunaysaa.
Marka wixii ugu bogaadiyey waa caafimaad, waayo waa liigala teli, waxaa la dhahay way u wanaagsan tahay caafimaadka. Marka haddii caafimaadka u wanaagsan tahay, waxaa habboon in aad wixii aad ku dhiiratid oo cuntid maano.
Magacaygu waa Ayuub Siraad Maxamuud. Maasha Allah, qudaartu waa wax u fiican caafimaadka, faa'iido leh, haddana aad raqiis u ah markii loo barbardhiga dalalka kaleeta ee deriskanaga oo deriska nala ah. Way ka jaban tahay Soomaaliya, khaasatan hadda magaaladan joogno Muqdisho aad ayay u raqiisan tahay. Baabaygaasaa aragtay, mooskaasaa halkii doolar waxaa la qaadanaa almost 15 xaba, wax iyo kasii badana halkii doolar baa lagu qaadanaya. Marka taasoo keenaysa inay qudaarta aad raqiis u tahay, haddana business laga samayn kara. Dhalinyar badanaa shaqa la'aanta kaga baxday oo qudaarta laamiyada ku gad sidaan oo kaleeta daba hadda u gadaan. Marka waa wax maasha Allah ganacsi laga samayn kareeta. Waanu kula talin lahaa dhalinyarta dadda aan waxba shaqada haynin ee waxna aanan baranaynin oo camal la'aanta inay shaqo abuur u noqoto oo ay ka sameeyaan shaqa ay ka sameeyaan.
Marka qudaarta qiimada waa fahmi kara dadka dibadaha ka yimid, soo maa?
Aad u weyn haa, qiimaha ay u leedahay, faa'iida ay leedahay, waa faa'iido badan ay u leedahay caafimaadka dhankiisa, faa'iido badan ay u leedahay oo qofkii joogteeye oo cuno uu ka faa'iidaya. Marka waxaan kula talin lahaa in la joogteeyo cunitaankeeda, la cunaa, la gata. Waa wax aad isaga raqiis ah, qaali maahan, wax walbaa helaysaa. Waa ujeedaa miiskan wax walbaa saaran oo ay dhalinyartan ku gadaan. Inta kelimaa leenkan oo dhan waa wada miisaskan sidaan oo kale oo gaari gacanlayaasha ah ay ku gataan. Waa shaqo abuur dhalinyaro ay ka samaynayaan business aad u wanaagsan.
Hargal wanaagsan.